Dowladda Masar ayaa si adag uga hadashay tallaabada ay Somaliland ku sheegtay inay safaarad uga furanayso magaalada Qudus ee la haysto. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay tallaabo sharci darro ah oo ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah iyo go'aanada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee khuseeya magaalada Qudus. Masar waxay sheegtay in furitaanka xarun diblomaasiyadeed oo noocaasa ay dhaawac weyn ku tahay xaaladda sharci iyo taariikheed ee magaalada Qudus, islamarkaana uu xoojinayo tallaabooyin dhinaca keliya ah oo lagu bedelayo xaqiiqada dhulka Falastiin. Dowladda Masar ayaa ku adkaysatay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiini ah oo loo haysto tan iyo sanadkii 1967-kii, islamarkaana aan wax sharciyada loo yeeli karin tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu bedelo xaaladaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay si buuxda u diidan tahay wax kasta oo sharciyad siin kara qorshayaal ama heshiisyo ka hor imanaya qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Masar waxay tilmaamtay in tallaabooyinka noocan ahi ay khatar ku yihiin dadaalada lagu doonayo in xal waara loogu helo arrinta Falastiin iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Masar waxay caddaysay inay taageero buuxda u hayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaanay sheegtay inay si adag uga soo horjeeda tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida Soomaaliya ama lagu kala qaybinayo dhulkeeda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha diblomaasiyadeed ee ku saabsan xidhiidhada Somaliland iyo Israa'il ee sii xoogaysanaya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasaduna waxayba qabaan in bayaanka Masar uu muujinayo mowqif adag oo Qaahira ay ka taagan tahay arrimaha Qudus iyo taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, bayaankan wuxuu iftiiminayaa sida ay dowladda Masar muhiimad weyn u siinayso ilaalinta heshiisyada qawaaniinta caalamiga ah ee la xidhiidha Falastiin, iyadoo mar kale ku celisay in xal kasta oo waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal iyo ixtiraamka xeerarka caalamiga. Dad badan oo arrintan falanqeeyena waxayba aaminsan yihiin in hadalka Masar uu fariin cad u dirayo dhinacyada isku dayaya inay tallaabooyin cusub ka qaadaan magaalada Qudus iyada oo aan loo marin heshiisyo caalamiya.